Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo ciidamo ka tirsan milatarigeeda ku daabushay aagga degmada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasoo baryihii dambe ay ka taagnayd xiisad xooggan oo ka dhalatay munaasabadda xeerka Ciisaha, iyadoo degmadaasina ay horay ciidamo dheeraad ah u geysay xukuumadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo si adag u beenisay wararka ay faafinayaan mucaaridka ee la xidhiidha in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay qabsan kadho magaalada Muqdisho si lamida Kaabuul iyo Dimishiq, iyadoo soo bandhigtay dowladdu sababta aysan midaasi u dhacaynin weligeeda. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga qaadayo tallaabo adag kadib markii eedaymo soo noqnoqday loo soo jeediyey mudanayaashaasi. Booliiska dalka Kenya oo ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Nairobi ugaarsi ka dhan ah dhallinyarada Soomaaliyeed kadib markii loo soo jaray waaran lagu soo qabqabanayo. Iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo ka dhacay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararkaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: ciidamo ka tirsan milatariga federaalka Itoobiya ayaa la dhoobay xaduudda Somaliland, gaar ahaana dhinaca gobolka Salal, iyadoo aan ilaa hadda la xaqiijin ujeeddada ka dambaysa ee xukuumadda Itoobiya ay ciidankani ugu daadguraysay dhinaca xaduudda. Dadka deegaanku waxay u sheegeen warbaahinta in la arkay ciidamo fara badan oo heer federaala kana socda milatariga dalka Itoobiya, kuwaas oo la keenay deegaanada dhinaca xaduudda. Ciidamada Itoobiya ee la geeyey dhinaca xaduudda gobolka Salal ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ay sii xoogaysanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan magaalada taariikhiga ah ee Saylac, taasi oo ka dhalatay xeerka Ciisaha oo la doonayay in munaasabadiisa lagu dhigo magaaladaasi, kaasoo ay si weyn uga soo horjeesatay beesha Samaroon ee iyaduna degan magaalada Saylac iyo gobolka, iyadoo markii dambe xukuumadda Somalilandna ay la safatay beesha Samaroon kana soo horjeesatay munaasabadda buugga xeer Ciisaha ee la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac. Qabiilka Ciisaha oo ah qabiil ballaaran oo degan dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa go'aanka xukuumadda Hargeysa kadib waxa ay bilaabeen abaabul xooggan iyo hub uruursi ay ka samaynayeen dhulka ay degto beeshani si awood loogu meel marsiiyo qabashada munaasabadda xeerka Ciisaha ee magaalada Saylac. Qadiyadda magaalada Saylac ayaana la sheegay inay saameyn ku yeelatay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, maadaama oo waddamadaasi ay ka mid yihiin meelaha ay sida weyn u degto beesha Ciise oo sidoo kalena hogaamisa iyadu dalka Jabuuti, maadaama uu ka dhashay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Somaliland ayaa dhankeeda iyaduna ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan milatariga iyo booliiska waxay ku daadguraysay aagga magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xukuumaddu ay waday shirar isdabajooga oo ay ku doonaysay in xal looga gaaro xiisadda ka dhalatay munaasabadda xeer Ciisaha. Xildhibaanada gobolka Awdal ku matala Somaliland iyo odayaasha dhaqanka oo u muuqda in xukuumaddu ay kala jebisay, qaarkoodna ay iyadu guddi ka dhigatay, ayaa hadda wadaha sidoo kale kulamo xiriira oo ay kaga arrinsanayaan sidii laga yeeli lahaa xaalka magaalada Saylac, iyadoo beesha Samaroon ay doonayso in marnaba aan magaaladaasi lagu qaban munaasabadda xeerka Ciisaha, taasoo ay u aragto mid u muuqan karta in beesha Ciise ay magaalooyinkeeda rasmiga ah ku xisaabsatay Magaalada Saylac ee taariikhiga ah oo ah mid la wada degan yahay. Xukuumadda Ciro waxaa la sheegay dhankeeda inay hadda door bidayso, marka ay aragtay halka ay arrintu ka marayso beesha Ciisaha, hub aruursiga iyo abaabulka ay wado, in hadda ay doonayso in lagu qanciyo beesha Samaroon waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda in aan la sharaysan munaasabadda Saylac, loona fasaxo in ay qabsadaan Ciisuhu. Ilaa iyo hadda lama garanayo ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya ciidamada ay dowladda Itoobiya geysay deegaanada dhinaca xaduudda ee aagga ay xiisadu ka jidho. Hase ahaatee, waxaynu wadnaa ilaa iyo imika baaritaano dheeraad ah si aynu u ogaano ujeedka iyo saamaynta Itoobiya ay ku leedahay xiisadani, taasi oo kaliftay in ciidamadeeda federaalka ay geyso aagga gobolka Salal. Waa hagaag, halkaad inaga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay warar ay muddooyinkii dambe baahinayeen dhinacyada mucaaridka, kuwaas oo la xidhiidhay in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay qabsan karto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si lamida qabsashadii ay kooxda Taalibaan ku samaysay magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan. Dowladda Soomaaliya ayaana soo bandhigtay kala duwanaanshiyo weyn oo u dhexeeya Afghanistan iyo Soomaaliya, iyo sida aanay marnaba suuragal ugu ahayn kooxda argagixisada ah ee Shabaab in ay la wareegto caasimadda Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa beeniyey wararka laga qoray amniga caasimadda ee ay faafiyeen siyaasiyiinta mucaaridka ah, kuwaasoo lagu sheegay inay suuragal tahay in argagixisadu ay qabsato caasimadda. Cali Balcad waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay weerare ka fulin karto gudaha caasimadda, taasna aanay diidanayn dowladda, balse aanay qabsan karaynin sidii Kaabuul ee 2021-kii ama Dimishiq oo Suuriya ah 2024 ee dowladdii Bashaar al Asad xukunka looga tuuray. Sababtana waxa uu ku sheegay in dowladda iyo shacabka ay iska kaashanayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay dib uga soo kabteen xaaladihii adkaa ee soo maray, waxaana intaa uu ku daray in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato qalalaasaha siyaasadda oo aanay haysan taageerada shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Muqdisho ma ahan Kaabuul 2021-kii ama Dimishiq 2024. Amniga Muqdisho waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka iyo hay-adaha amniga. Nolosha waa mid soo hagaagaysa kana duwan sidii hore. Al-Shabaab weeraro waa ay ka fulin kartaa iyada oo ka faa'iidaysanaysa qalalaasaha siyaasadda, balse ma haysato taageerada bulshada, sidaasi ayuu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Cali Balcad waxa uu sheegay in kooxda Taalibaan ee qabsatay magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan inay haysatay taageerada shacabka, taasina ay u fududaysay in ay galaan magaalada oo ay kala wareegaan dhinacyadii kale ee gacanta ku hayay. Si lamida waxa uu sheegay in Axmed Sharaac, madaxweynaha Suuriya, markii uu xukunka ka tuurayay Bashaar al Asad uu haystay taageerada shacabka, taasoo garab weyn ugu noqotay si uu dowladda ugala wareego magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay in Shabaab aanay wax taageeraa ka haysan shacabka Soomaaliyeed haba yaraatee. Isbeddel dhinaca amniga ah ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinno la xidhiidha dhinaca nabadgelyada caasimadda lagu muujiyey shaqada adag ee ay hayaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sida ay ugu guulaysteen xakamaynta falalka argagixisadu ay geysan jidhay ee nabadgelyada lidiga ku ah, taasoo hadda ay wada qirayaan shacabka caasimadda isbedelada waaweyn ee dhacay dhowrkii sane ee ugu dambeysay oo uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa warbixinno ay siiyeen warbaahinta caalamiga ah iyo kuwo ay si toosa ugu shaaciyeen.
Baraha ay ku leeyihiin social miidiyaha waxay si cad ugu sheegeen inay suuragal tahay in argagixisada Shabaab ay qabsato magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho, taasna ay u baahan tahay in si weyn looga foojignaado. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaa inoo soo socdaa qodobo dhowra. Haatanse Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii caadiga ahaa ee maantay ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka ayaa baaqday kadib markii uu kooramka baarlamanku dhaafi waayey 12 mudane, sida uu sheegay guddoonka sare ee golaha sharci dejinta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada shacabka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa u sheegay xildhibaanada in kulankii maanta uu baaqday, isagoo tilmaamay in maalinta Isniinta uu qabsoomi doono kulanka xiga ee baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xildhibaanada iyagoo jooga magaalada Muqdisho ay soo xaadiri waayeen shaqadooda, islamarkaana taasi ay tahay wax aad looga xumaado. Xildhibaanadii iyagoo magaalada jooga ayay maqan yihiin oo aysan soo xaadiraynin. Sidoo kale xubnaha ka midkaa golaha wasiirada oo xildhibaano iyagana sidoo kale waa imaan waayeen iyaga oo jooga magaalada Muqdisho, ayuu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabku u sheegay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsan yihiin, shaqadiina waad soo xaadirteen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Abshirow ayaa sidoo kale soo saaray go'aan culus oo ka dhana xubnaha maqan ee baarlamaanka, wuxuuna sheegay in laga jaraya gunnada si loogula xisaabtamo maqnaashiyahooda. Maalin kasta ayaan yeerin jirnay xildhibaanada maqan, laakiin maantay yeeriska waxaan ku daraynaa in aan dabaqno xeer hoosaadka qaybta in laga jaro gunnada, ayuu mar kale sheegay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Fadhiyada baarlamaanka ayaa sida caadiga ah qabsooma maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, waxaana laga sugaa golaha in ay meel mariyaan shuruuc muhiim u ah dalka Soomaaliya. Baaqashada kulamada ayaana ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah ayna taagan tahay xiisada la xidhiidha hanaanka loo wajahaya doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan dowladda federaalka, qaar ka mida maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda ee ku haminaya inay qabtaan kursiga madaxtooyada dalka. Marka laga soo tago xiisadda, waxaa Baarlamaanka Soomaaliya horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horreeyaan arrimaha doorashooyinka, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa haatan bilaabay howlgal culus oo lagu beegsanayo qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa bilaabay howlgal culus oo lagu beegsanayo qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaana kuwa booliiska, ayaa bilaabay howlgallo culus oo lagu beegsanayo qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Booliiska ayaa shaaca ka qaaday inuu ka hortegayo dhallinyaradaasi oo bilaabay inay muuqaallo ku soo duubaan waddooyinka muhiimka, iyaga oo ka dhigta challenge, waxayna ku duubayaan jidadka mashquulka badan ee caasimadda Nairobi. Sidoo kale waxa uu booliisku intaa ku daray in arrintani ay sababtay inay sii kordheen shilalka iyo dhacdooyinka naxdinta leh oo ay ku dhinteen qaar ka mida dhallinyarada, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen iyaga oo markaa duubayay muuqaallo baraha bulshada la soo gelinayo. Kenya ayaa sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Nairobi u gudbisay dacwad ka dhana dhallinyaradaasi si wax looga qabto loona yareeyo halista ka imaan karta wadooyinka. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhankiisa ka hadlay arrintani ayaa tilmaamay in dembi ay tahay in la isku sawiro wadooyinka, wuxuuna ugu baaqay dhallinyarada inay tagaan huteelada iyo meelaha kale ee dalxiiska. Waxaa kale ugu baaqay dowladda Kenya iyo waalidiinta dhallinyarada in laga hortago ficilada dhallinyaradaasi oo halis gelin kara naftooda iyo tan kale ee bulshada. Waxaa maalmahani jira barnaamijyo la xidhiidha dhallinyarada Soomaaliyeed oo wadooyinka waaweyn ee Nairobi Sawirra iskaga qaada ama muuqaallo ku duuba waa khalad, waana dembi. Waxaan leenahay hoteel ayaad iskaga qaadi kartaan sawir ama muuqaal, guriga ayaad iskaga qaadi kartaan iyo meelo kale oo ku habboon. Waxaana uu sheegay intaasi ay si weyn kaga digayaan. Nairobi ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan oo waxbarasho iyo ganacsi ku haysta, taasoo Soomaalida ka dhigtay in ay ka dhex muuqdaan bulshooyinka kale ee caalamka, gaar ahaana wadamada dhacaha Bariga Afrika. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal kooban oo ka dhacay gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dagaalka ayaa ka dhacay xarunta maamulka, wuxuuna dhex maray ciidamo ay kala wateen guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee magaalo xeebeedka Marka. Israsaasaynta ayaa waxaa ku dhaawacmay hal askari, waxaana sidoo kale dagaalka uu saameeyey shacabka, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Marka. Shaqaaqo yar ayaa dhacday, waxaa isku dhacay ciidanka istaafka guddoomiyaha degmada iyo ciidanka guddoomiye ku-xigeenka amniga. Hadda wax dhibaato ah ma dhicin, hal askari ayaa ku dhaawacmay inta la ogyahay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Marka. Waxaa kale uu intaa ku daray meesha ay xabadaha ka dhaceen waxay ahayd xarunta gobolka, markii aan ku baxnayna annagaa ku guulaysanay inaynu joojinno dagaalka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Marka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in labada nin ay isku dagaaleen arrimo la xidhiira kaarka NIRA oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay magaaladaasi si loo gaarsiiyo dadka shacabka ah. Waxay isku qabteen kaararka hadda la samaysanayo ee NIRA. Hadda xaaladda waa qabowday, ciidamadiina waa la kala diray, wixii dhacayna waa la iskula xisaabtami doonaa, sida uu sheegay. Marka ayaa waxaa marmarka qaar ka dhacay isku dhacyo ciidanka dhexdiisa iyo weeraro gaadma oo marmarka qaar ay soo qaadaan dagaalyahanada kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.